Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب العتق. هذا كان باب العتق، xornimadii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaarulmasaalix. Darsigan waa darsigeynii 72aad duruusta kitaabkeena ka mid. Huwa cidqiga qurbatun dhawaasho waa. Walaa yasixu cidqi ma asaxaayo ilaa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa miduu bannaan yahay xaggiisa leh uu ka ansaxaya. Wayasixu cidqi waa ansaxa bisariixi, lafdi cad uu ku asaxa, bilaa niyatin, niyo la'aan uu ansaxa. Wa bilkinaayati, kinaayane waa ku asaxa, kinaayadoo maca niyati, niyo maceeda ahaa. Fa sariixuhu, cidqiga kiisa cad, alcidqu weeye, waalxuriyatu xurnimo waa. Wa fakaktu raqabataka, qoortaadan xureeyey oo kale waa. Walkinaayatu, kinaayada, laa milka, milki, lii aniga, calayka dushaada ma igu sugnaanin weeyaan. Walaa suldhaana, dirsamow, lii aniga, calayka korkaaga iguma sugnaanin weeye. Wa anta adiga lilaahiyaad u sugnaatay weeye. Wa xabluka, xarigaaga, calaa cagaaribika, adiga degtaada korkiiyuu ahaaday wey. Wa shibhu daalika, kaas shabihiisii waa. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiquhu, cidqiga xidhidiisa bannaan, calaa shardin lagu xidho. Wadaalika mithlu idaa jaa'a Zaydun, Zayd hadduu yimaado, fa anta adiga xurun xura tahay oo kale waa. Fa idaa waqtigii callaqa sayidka alcidqa bisifatin uu ku xidho, lam yamlik sayid arrujuuca, laabasho ma milkinaayo, fiihi cidqiga fiigiisa uu u laabto, bilqowlina loogu laabto. Wayajuusu waxaa bannaan alrujuucu aa bannaan laabasho, bitasarufi, tasaruf loogu laabto ayaa bannaan. Wadaalika kal beeci oo kale waayo, wa naxwihi, wa ka naxwihi, beec naxwigiisoo kale waa. Fa in ishtaraa sayidhu cabdiga bacda daalika, tacliiqa kadib haddii uu xureeyo, lam yacud tacud isifatu, sifada ma soo noqonays. Wayajuusu cidqi ayaa bannaan filcabdi yuu ku bannaan yahay, wa fii bacdihi, cabdiga qaarkiisa dhexdiina waa ku bannaan yahay. Fa in actaqa sayid bacda cabdihi, sayidka addoonkiisa qaarkii hadduu xureeyo, Cataqa kulluhu kullulcabdi, cabdiga dhammaantiisiiyaa xuruwaayo. Fa in kaana raqiiqa cabdan, hadduu ahaado cabdiga bayna thnayni, laba beenkooda ahaa, facataqa axaduhumaa axadul ithnayni, labada midkooda nasiiba oo axadka nasiibkiisa haddii uu xureeyo, cataqa nasiibka waa xurowaayaa. Huma in kaana axadka muusiran, taajir haddii uu ahaado, cataqa calayhi, axadka korkiisa, nasiibu shariiki, axadka shariigiisa nasiibkiisa ah ku dul xurowaayo, filxaali uuna ku xuroowaayo. Walazimahu axadka qiimatuhu, cabdiga qiimadiisa, yacni nasiibkaas qiimadiisa ayaa ku laasimaysa, xiinada waqtiga ay ku laasimaysa. Wain kaana axadka mucsiran, faqiir hadduu ahaado, cataqa nasiibu axadka nasiibkiisa iyo xuruuba faqad oo kale. Waman qofkii malaka manka axad alwaalidiina, waalidiinta midkooda qofka milkiya, waina calo waalidiinta haba sareeyaane, aw axad almawluudiina, kuwii uu dhalay midkooda hadduu milkiyo, wain safalu mawluudunta haba yaraadaan haba hooseeyaa, cataqa axadka calayhi, manka korkiisa waa ku dul xuruuwaay. Wain malaka manka bacdahu, axadka qaarkiisa hadduu milkiyo, fa in kaana biridaahu, manka ridihiisa haddii uu ahaa, walxaalo huwa mankana muusirun uu yahay, quwima calayhi, manka korkiisa albaaqi aa lagu qiimeynaya. Wacataqa axadka waana xuroowa. Wa ilaa haddii muusir uunan ahaynina, falaa yactiqu lbaaqi, baaqiga ma xuroowa. Walow goor cataqa uu xureeyo shaksiga alxaamila, naag uur leh hadduu xureeyo, cataqad hiya, xaamilada way xurooweysaa. Wa xamluhaana waa xuroowaya, xaamilada xamligeedana waxa weeye wuu xuroowayaa. Aw cataqa shaksiga alxamla, uurka uu xureeyo, cataqa xamliga waa xuroowa, duunaha xaamilada ma xurooweysa ayada. Walow goor qaala asayidu uu yidhaahdo licabdi uu yidhaahdo: actaqtuka, waan ku xureeyey, calaa 1000, 1000 dusheedana kugu xuray hadduu ugu yidhaahdo, aw bictuka, waan ku gaday, nafsaka, nafsadaadan kaaga, bialfin, kunan kaagada uu yidhaahdo, waqabila cabdigana uu aqbala, cataqa cabdigoo xuroowaya. Walazimahu cabdiga alfu, kunkan waa ku laazimaya. Baabu tadbiiri, haadaa kani baabu tadbiiri, dibdhigidii baabkeedii waa. Atadbiiru dibdhigidda qurbatun, daaco weeye. Wahuwa tadbiirka an yaquula sayid inuu yidhaahdo waa: idaa muttu, haddaan dhinto aniga, fa anta adiga xurunaa tahay, aw dabartuka, aniga waan ku dibdhigay, aw anta adiga mudabbarun, koola dibdhigayaa tahay. Wa yuctabaru mudabarka min athuluthi, suluska xaggiiyaana laga fiirinayo. Wayasixu tadbiir waa ansaxa min mutlaqi tasaruf, tasarufkiisa koo uu banaan yahay xaggiyuuna ka ansaxaya. Wakadaa min mubadirin, koo malquwe xaggiisana awaalato waa ka asaxaya. Laa sabiyin, anug yar xaggiisa kama asaxaa. Wayajuusu tacliiquhu, tadbiirka xerowgiisii ayaa banaan, calaa sifatin, sifa korkeeda lagu xiro. Wadaalika mithlu in dakhalta adiga addaara, daarta haddayd gasho, fa anta adiga xurunaa tahay oo kale waa, bacda mowti, dhimashadeeda kadib xuraa tahay. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa dukhuulu, galow ayaa la shardhinaya, qabla almowti, dhimasho ka hor la galaa la shardhinaya, dhimasho ka hor in la galaa la shardhinaya. Wa in dabara sayid bacda cabdihi, sayid addoonkiisa qaarkiisa haddii uu dibdhigay, aw kulamaa maladii uu dibdhigay, yamliku shaksiga humaaga uu milkinaya, min alcabdi, addoonka xaggiisa uu ka milkinaya, cabdigu almushtaraki la wadaa, lam yasri, tadbiirka ma siraayanayo, ila albaaqi ma u siraayayna.
Wayajuusu rujuucu, laabasho ayaa banaan, fiihi, tadbiirka fiigiisa lagu noqdo ayaa banaan, bitasarufi loogu noqdo ayaa banaan, laa bilqowli, qowl loogu noqdo ma banaan. Walow atad almudabbaratu, addoontii la dibdhigay, biwaladin, cunug hadday la timaado, lam yatbac waladkahaa, mudabarada ma raacay, fi tadbiiri kuma raaca. Faslun, haadakani faslun, faslunkii wax kala saaray waa. Alkitaabatu, kitaabada, qurbatun, dhawaasho waay, fi sixati, sixada dhexdii, min ra'si lmaali aana laga fiirinaya. Wa tuctabaru, kitaabada waa la fiirinaya, fi sixati, asixida dhexdeeda laga fiirinaya, min ra'si lmaali aa laga fiirinaya. Wa fii maradi lmowti min athuluthi aa laga fiirinaya, thuluska xaggi. Walaa tasixu, kitaaba ma ansaxayso, ilaa min jihati tasarufi, tasarufkiisa ka uu banaan yahay xaggii lay ka ansaxaysaa. Maca cabdin, addoon maciisii ansaxaysaa, cabdigaasoo baaligin oo qangaara, cabdigaasoo caaqilin haddana caaqil ah, calaa ciwadin, ciwad korkiisina ku ansaxaysa, ciwadkoo fi dimati, dimada dhexdeeda ahaad, cimalko ciwadkoo macluumi sixati, asixidiisa la ogyahay. Cabdigaasoo fi najmayni, yacni laba madal dhexdiisa ahaaday waa ciwadka iska dheh, ciwadkaasoo fi najmayni ahaaday, labo madal dhexdii iyo fa akhara ka badan ah. Cabdiga hadda ka sifeey, cabdigaasoo yaclamu ogaanayo maamalidigii ogaanayo, yu-addii cabdiga fii kulli najmin uu soo gudanaa, biiijaabinay ku ansaxaysaa, iijaabkoo munajazin la gooyo. Wa huwa iijaabka kaatabtuka, waa ku kitaabeeye oo kale waay, calaa kada aan kugu kitaabeeye, kadaagoo tu'addii adigahi kadaaga aad gudanaysid, fii najmayni aa kusoo gudanaysid waay, laba madal dhexdii. Kullu najmin, fii kulli najmin, najmi kulligiisa dhexdii kadaa ahaa. Fa idaa waqtigii addayta, adiga aad gudatid, fa anta xurun ayaa tahay. Wa qabuulin, wa biqabuulin ayay ku ansaxaysaa, biijaabinta ku cadho. Walaa yajuusu, ma banaano, kitaabatu bacdi cabdin, addoon qaarkiisa kitaabadiisa ma banaano, ilaa an yakuuna baaqiyi baaqi alcabdi xura inuu ahaado mooyaane. Walaa tustaxabu, kitaaba lama sunaynayo, ilaa liman mooyaane mankoo yucrafu kasbuhu, kasabyaalkiisa la garanaa, wa amaanatuhu, amaanadiisana la yaqaan. Walilcabdi waxaa u sugnaaday fasquhaa, kitaabada fasaqeeda, mataa waqtigiina uu fashaa uu doono mukaatab cabdi. Walaysa lisayidi, sayidka lahantii, fasquhaa, kitaabada fasaqideeda ma laha, ilaa an yacjiza almukaatab, mukaatabka, can iladaa'i, gudayowga xaggiisa inuu ka cajiyo mooyaane. Wa in maata alcabdu, addoonka hadduu dhinto, infasaqad, kitaabadu way fasaqmaysaa. Aw isayidu, sayidka uu dhinto, falaa, kitaabad ma fasaqmayso. Wayalzamu, waxaa laasimaya, asayidu waxaa ku laasimaya, an yaxuda sayidka canhu, cabdiga xaggii oo mukaatabka xor, juzan inuu ka rido ayaa ku waajiba, juzukaasoo min almaali, maal xaggiisa ka aada, waa in qalla, maalka haba yaraa, qabla alcitqi uu ka rido aa waajib ku ah. Aw yadfacu sayidhu juska ilayhi, mukaatabka xaggiisa inuu u dhiibo berigii horeba waajib weeye. Wa huwa madkuurkan iska soo qadar fi najmi, najmiga dhexdiisa xaal uu ahaa, najmi alakhiiri oo dambe, alyaqu kii cunid badan waa. Watundabu, waxaa la suneeyaa, wayundabu arrubucu, rubucaa la suneeya. Fain lam yafcal, sayidka Haddii uunan falin xataa qabada sayidka almaala, ilaa uu ka qibloodo, radda sayid calayha cala almukaatabi bacdahu bacda almaali, maalka qaarkiisa uu ku radinaya. Walaa yactiqu almukaatabu, addoonka ma xuro waayo, walaa shay-un shayna ma xuro waayo, shay-un minhu min almukaatabi ka ahaade, maa muddadii baqiya calayhi cala almukaatabi shay-un uu ku baaqi ahaado weeyaan. Waa yamliku mukaatabka bilcaqdi, caqadka sababkiisa wuxuu ku milkinayaa manaaficahu, mukaatabka manaaficdiisa iyo akasaabahu, shaqooyinkiisa uu ku milkinaya. Wa huwa mukaatabka maca sayidi xaaluu ahaaday kalajnabiyi waa la too. Walaa yatasawaju mukaatab ma zawjaysanaayo, walaa yahabu mukaatab mana hiweynaayo, walaa yactiqu mukaatab mana xuraynaayo, walaa yuxaabii mana dheefinaayo ilaa biidni sayidi, sayidka idinkiisa maahane. Walaa yajuusu baycu lmukaatab, mukaatabka beyciisa ma banaana, walaa baycu mamlidigi in la gadana ma banaana. Fii dimmati lmukaatabi, mukaatabka dimadiisa dhexdii ahaaday, min annujuumi xaal uu ka ahaaday maa. Wawaladu lmukaatabati, addoontii la kitaabeeya canugeeda, yactiqu, waladka waa xuroowaya ilaa waqtigii cataqad ayada ay xuruudo, tan uu xuroobayaa saasuu yiri. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi arkaanuhu, cidqiga arkaantiisa, halaahatun, saddex waayuu yidhi. Muctiqun, midka wax xureynaa, wa catiiqun, iyo addoonka la xureynaya, iyo wasiigatun, saddexdaas waayuu yidhi. Tan laba ka dhigo. Huwa cidqiga qurbatun, dhaacawa ilaaha loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Walaa yasixu cidqi ma asaxaayo ilaa min mudlaqi tasarufi, tasarufkiisa yaa jawaab, tasarufkiisa koo la daayey maahane. Xagta socda socda. Wayasixu cidqi waa asaxa bisariixi lafdi, cad uu ku asaxaya, bilaa niyatin, niyo la-aanu asaxaya. Sariixiisa uma baahna niyad, uma baahna, yani uma baahna. Waa wa bilkinaayatina waa ku asaxa kinaayado maca niyati, niyo micii ahaa. Fasariixuhu, cidqiga kiisa cad, alcidqu waaye. Masdarkaasi waxa markaasina ka imaanaya asariix ah, cataqtuka oo kale. Walxuriyatu waaye, axrartuka oo kale. Wafakaktu raqabataka, qoortaadaan fakiyey oo kale waa. Walkinaayatu, kinaayada, laa milka, milki lii aniga calayka dushaada ma igu sugnaanin oo kale waa. Laa khidmata lii calayka oo kale waa. Laa suldaana, dirsamow, lii aniga calayka dushaada iguma sugnaa oo macniyi waaya. Wa anta adiga lilaahi ilaahad u sugnaatay oo kale waa. Wa xabluka, xarigaaga, calaa garibika, degtaada korkeedu ahaaday waa. Wa shibhu daalika, daalikahaas shabihiisa oo kale waa. Wayajuusu, waxaa banaan, tacliiquhu, cidqiga xiridiisa yaa banaan, Calaa shardina lagu xiro, wadaalika mithlu idaa jaa'a Zaydun, Zayd hadduu yimaado, fa anta adiga xurun aad tahay oo kale waa. Fa idaa callaqa sayidka alcidqa bisifatin hadduu ku xiro, lam yamlik sayid arrujuuca laabasho ma milkinaa, fii cidqi fiigiisa kuma milkinaya, bilqowlina loogu noqdo. Wayajuusu waxaa banaan arrujuucu laabadu ayaa banaan, bitasarufina loogu laabto wey. Wadaalika ka baycin iwa naxwihi oo kale waa. Fa in ishtaraa sayidkii waa cabdiga hadduu iibiyo, bacda daalika tacliiqaasi kadib uu iibiyo, lam tacud sifatu, sifada ma soo laabanayso. Wayajuudu waxaa banaan fi lcabdi, wayajuudu yani cidqiyaa banaan filcabdi addoonka dhexdiisuuna ku banaan yahay, wa fii bacdihi cabdiga qaarkiisa dhexdiina waa ku banaan yahay, rubuc oo kale, thulus oo kale. Fa in actaqa sayidka bacda cabdihi, sayidka addoonkiisa gobol ka mid ah hadduu xoreeyo, cataqa kullahu, kullal cabdi addoonka dhammaantiisa waa xuroowaya. Fa in kaana raqiiqa cabdan, addoon hadduu ahaado cabdigu bayna ithnayni laba biimka, laba qof iskale macnaha shirka waa, fa cataqa axaduhumaa ithneenka midkooda nasiibo oo axadka nasiibkiisa uu xuray, cataqa nasiibul axad waa xuroowaya. Huma in kaana axadka muusiran taajir hadduu ahaa, cataqa caleyhi axadka korkiisa nasiibu shariikihi, axadka shariigiisa nasiibkiisa ku dul xuroowaya, filxaali una ku dul xuroowaya. Walazimahu axadka qiimatuhu, nasiibu shariik qiimadiisiinane way ku laasimaysaa xiina idin waqtiga. Wa in kaana axadka mucsiran faqiir hadduu ahaado, faqiir weeye, qeybtiisa waa xoreeyay haddana, cataqa nasiibuhu axadka nasiibkiisa aa xoroowaay faqad oo kaliya, wax ku dul xoroowaayo ma jiro ilaan faqiir weeye. Waman qofkii malaka manka axad alwaalidiina, waalidiinta midkooda milkiya, wain calo waalidiinta haba koreeyaan, haba kor noqdaan, walmawluudiina waxa weye kuwii uu dhalay waa midkooda haddii uu milkiyo, aba waayo cunug oo cunugiisa ama cunugiisa cunug uu dhalay uu milkiya. Wain safalu mawluudiinta haba hooseeyaane, cataqa axadka caleyhi manka korkiisa waa ku dul xuroowaaya, ma milkinayo macnaha asal faraciisa ma milkinayo, asaga asal waay, kana faraciisii way, ma milkinayo. Wa in malaka manka bacdahu, axadka midkiisa hadduu milkiyo oo axad alwaalidiin aw ilmawluudiin midkooda hadduu milkiyo, fa in kaana axadka biridaahu manka ridihiisa hadduu ahaa, walxaalu huwa mankana axadka muusirun uu yahay taajir, quwima axadka waa la qiimeynaa calayhi, quwima calayhi dheh, manka korkiisa waxaa lagu dul qiimeynaya albaaqi inta soo hadhay. Wacataqa axadkana waa xuruuba, waa ilaa muusir haddii uusan ahayn. Waa ilaada laba meel u noqonaysa. Waa ilaa muusir haddii uusan ahayn milkigiisa dhexdiinana uu soo gelin ikhtiyaarkii, falaa yactiqul baaqi dheh, baaqi markaas ma xuruubayo. Walow goractaqa mankala xaamila addoon uur leh hadduu xoreeyo, cataqad hiya xaamilada way xuroobaysaa, wa xamluhaa uurkeedana wuu xuroowaaya, ilan farceeda waaya. Aw actaqa mankala xamla, uurka bes haddii uu xoreeyo, cataqa xamliga waa xuroowa, duunaha ayada ma xurooweysa. Walow qaala sayid hadduu yidhaahdo licabdihi addoonkiisa uu u yidhaah, actaqtuka waan ku xoreeye calaa 1000, 1000 korkiiyan kugu xoreeyey. Aw bictuka nafsaka bicalfin, nafsadaada 1000 kaaga gaday. Waqabila cabdiyane uu ogolaado, cataqa cabdiya waa xuroowaya. Walazimahu cabdiya alalfu, kunkiina waa ku laasimayaa. Baabu tadbiiri, hada kani baabu tadbiiri, dibdhigidii baabkeedii waa. Huwa tadbiirka lugata min lugatin annadaru, fiiro waa, fii cawaaqib alumuuri, umuurta cawaaqibteeda dhexdii la fiiriyo. Wa sharcan min sharcin tacliiqu cidqin, xirow la xiro waa, cala araqiiqi, addoon korkiisa ahaaday waa cidqigoo cala raqiiq bacda almowtina lagu xiro. Atadbiiru qurbatun, dhaaca waa. Wa huwa tadbiirka an yaquula, marka wuxuu leeyahay arkaan oo sayid saddex ah: sayid wax dibdhiga iyo addoon la dibdhigo iyo siigo. Saddexdaas weeye arkaantiisu waaye. Atadbiiru, tadbiirka, qurbatun, taaca waa, ama alla uga dhawaasho waa. Wa huwa tadbiirka an yaquula sayid inuu yidhaahdo waaye: idaa waqtigii mutu an fa anta adiga xurun, xur ayaa tahay, aw dambartuka, waan ku dibdhigay uu yidhaah, aw anta adiga mudabarunaa tahay. Wa yuctabaru mudabarka waa la fiirinaya, min athuluthiya laga fiirinaya. Wayasixu tadbiirka waa ansaxa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa kula daya xaggiisa yuuna ka ansaxaya. Macnaa min athuluthi ay thuluthu maali sayidiya loola jeeda aa laga fiirinaya. Fain lam tazid qiimatuhu can thuluthi lmaali cataqa kullahu. Qiimadii thulusulmaalka sayidka haddayna ka badnaanin, dhammaantiisa waa xuroobaya. Addoonka dhammaantiisa waxa weeye waa xuroobaya. Waa ilaa haddii qiimadiisa sayidka maalkii suluskiisa ay ka badato, cataqa minhu min athuluthi uu ka xuroowaya, cataqa minhu maa kharaja min athuluthi ka xuroowaya waa loola jeedaa. Wayasixu tadbiir waa ansaxaya min mudaaqi tasarufi, tasarufkiisa kula daaya xaggii waxa weeye uu ka ansaxaya. Wakadaa min mubadirinna waa ka ansaxaya, koo maal quway xaggiisana waa ka ansaxaya. Laa sabiyin, sabi xaggiisa kama ansaxayo. Wayajuusu tacliiquhu, tadbiirka in la xiro ayaa banaan, calaa sifatin lagu xiro, wadalika mithlu in dakhalta adiga addaara haddaad geshid, fa anta xurun aad tahay bacda mowti, dhimashada kadib. Fa yushtaradu dukuulu, galo ayaa la shardhinaya, qabla almowti la galo. Wa in dabbara sayid, haddii uu dibdhigo, bacda cabdihi, sayidka addoonkiisa gobol ka mid ah hadduu dibdhigo, macnaha in muttu fa nisfuka xurun oo kale haduu yidhaah, aw kulla maama ladii uu dibdhiyo yamliku sayidka wamaaga min alcabdi uu ka milkinayo, cabdigu almushtaraki la wadaagay, lam yasri tadbiirka ila albaaqi ma u siraayeynaa. Wayajuusu rujuucu, laabasho ayaa banan, fiihi tadbiirka laga laabo, bitasarufi looga laabto ayaa banan, la bilqowli, hadal in looga laabto ma banaan. Walow atad, gooray la timaado, almudabaratu, addoontii la dibdhigay, biwaladin, cunug hadday la timaado, lam yadbac waladka haa mudabarada ma raac fi tadbiiri kuma raaca.
Faslun haadakani faslun faslun kii wax kala saare waa. Alkitaabatu kitaabada qurbatun daaca waa. Hiya lugatan addamu waa. Hada kitaabada addoonka la dibdhigo iyo kitaabadii qoritaanka loola jeedo luqa ahaan addamu le waa. Wa sharcan min sharcin caqdun waa caqadkaasoo caqdu cidqin dheh, caqadkoo bilafdihaa kitaabo lafdigeeda ahaa, caqadkoo tadamana caqadka mucaawadatan kulmiyey waa. Alkitaabatu qurbatun daaca waa. Tuctabaru kitaabada fi sixati asixidda dhexdeeda min ra'si lmaali aa laga fiirinaya. Wa fii maradi lmowti dhimashada xanuunkeeda dhexdeeda min athuluthi aa laga fiirinaya. Fi sixati caafimaadka dhexya, caafimaadka dhexdiisa min ra'si lmaali aa laga fiirinaya. Wa fii maradi lmowti min athuluthi thuluska xaggiisiyaa laga fiirinaya. Walaa tasixu kitaabo ma ansaxayso ilaa min jaa'izi tasarufi, tasarufkiisa koo uu banaanya xaggiisa le ay ka ansaxayso. Maca cabdin addoon maciisayna ansaxay, cabdigaasoo baaligin, cabdigaasoo caaqilin. Baali caaqil la yiri, sabigii yaa baxay, majnuunkii yaa baxay, haakada. Calaa ciwadan ay ku ansaxaysaa ciwadkoo fi dimmati dima dhexdeeda ahaa, ciwadkaasoo macluumi sixa sifati leh, sifadiisa la og yahay waa. Ciwadkaasoo fii najmayni laba madal dhexdii ahaa iyo fa agtara wax ka badan. Cabdigaasoo yaclamu cabdigii maamaledigii ogaanaa. Iijaabkoo munajazin la gooyay niyo maya. Wa huwa iijaabka katabtuka calaa an kuu kitaaweeyey oo kale waa. Kadaago tuadiihi kadaga fii najmayni aad ku gudo laba madal dhexdii, 2 bilood, 3 bilood saas. Kullu najmin kada ayaa ahaa. Fa idaa waqtigii adayta adiga aad gudatid nujuumta, fa anta xurun aad tahay. Wa qabuulin wa biqabuulin ay ku ansaxaysaa aqbal qabidi. Walaa yajuusu ma banaana kitaabatu bacdi cabdin addoon qaarkiisa la kitaabeeya ma banaana, ilaa an yakuuna baaqihi baaqi alcabdi xuran, addoonka qaarkiisa kale inuu xur ahaado maahan. Walaa tustaxabu kitaabo lama sunaynayo ilaa liman mooyaane mankoo yucrafu kasbuhu manka kasabkiisa la og yahay waa. Wa amaanatuhu manka amaanadiisana la og yahay ay ka asaxaysaa. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakatibuuhum in calimtum fiihim khayran, waatanu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Walilcabdi waxaa u sugnaaday fasquhaa kitaabada fasakhideeda mataa waqtigiina uu fasaqo shaa uu doono cabdi. Walaysa lisayidi fasquhaa kitaabada fasakhideeda uma sugnaanin sayid ilaa an yacjiza almukaatabu mukaatabka inuu cajziyo mooyaane can iladaa'i gudashada xaggii inuu ka cajziyo mooyaane. Wa in maata alcabdu addoonka haddii uu dhinto infasaqad kitaabada way fasaqmaysaa. Ee addoonkaa dhintaba meesha maxaa yaale? Saas wey. Aw sayidu sayidka haddii uu dhinto falaa ma fasaqmays. Sayidka hadduu mar dhinto addoonka mukaatabka nujuumta sayidka warasadiisa uu gudanaya, ma fasaqmays. Wayalzamu sayida sayidka waxaa ku laasimayo an yaxuda sayidka canhu mukaatabka xaggiisa juz-an inuu ka rido awaajiba juzku min almaali maalka xaggiisa ka ahaaday Waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, waatanu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala. Afar meel hal meel inuu ka rido waajib waa rubac. Wa in qalla, haba yaraadee juska, qabla alcidqina uu rido, uu ka rido, waajib weeye. Aw yadfaca sayidkahu juski ileyhi, mukaatabka inuu u dhiibo aa ku waajiba. Markii la kitaabaya awalkiiba aha 10-koo dirham oo kale aa siisiido kuxuu ku bilaabay socoy. Wa huwa madkuurkan fi najmi, ajashi dhexdeeda xaal uu ahaa. Najmi waa lakhiire ee dambe, alyaqu kii cunitaan badan waa. Wayundabu arrubucu, rubuc aa la suneeya. Waxa addoonka laga ridayo rubac inuu ahaado suno waa, oo xaddiga ama dafciga ah, inuu ruwac u dhiibo ama inuu ruwac ka rido. Macnaha ruwac weeye, afar meelood hal meel. Haddii 100 lagu kitaabeeyey, 25 oo kale u ka ridaya macnaha, saas waa. Fain lam yafcal, sayidka dhow sidaas uusan falin, xataa qabada sayidka almaala, maalka ilaa uu ka qiblooday, maalka dhammaantiisa loola jeeda, waa wada qaaday, wax uu dhibin male, wuxuu ka ridina male, soo maaha? Radda sayidka caleyhi mukaatabka bacdahu bacda almaali, maalka qaarkiisa uu ku celinaa, waajib waa uu ku celinaa. Walaa yactiqu almukaatabu, mukaatabka dee ma xuroowa, walaa shay-un ma xuroowaay, shay-un minhu mukaatabka xaggiisa ka ahaa, maa muddadii ma xuroowaayo, baqiya calayhi mukaatabka dushiisa shay-un uu ku haray. Waa intaba nujuumta wax ka dhiman yihiin addoonkan, waxa weeyaan ma xuroowa, ma xuroowa. Saas wey. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamu. Waatii ugu lahaa mukaatabka waa addoon inta dirham lagu leeyahay macnaha. Wayamliku mukaatabka bilcaqdi, bisababi alcaqdi, caqadka sababkiisa wuxuu ku milkinayaa manaaficahu, mukaatabka manaaficiisa uu ku milkinayaa, iyo wa aksaabahu, mukaatabka kasabyaalkiisa, shaqooyinkiisa uu ku milkinayaa. Waa awalkii hore manaaficda iyo intay kasabyaasha sayidkay u noqonayso. Haddii marba la kitaabay, caqadka uu dhaco, wixii uu shaqaysta dhammaan asaa meel dhiganaya, sayidka ma milkinaya, sayidka ma lahan. Wa huwa mukaatabka maca sayidi xaal uu ahaaday kal ajnabiyi, ajnabi uu la tooya, wax way kala gadan karaan macnaha mucaamalo. Walaa yatasawaju, mukaatabka ma guursan karo. Walaa yahabu, mukaatabka ma hibeyn karo. Walaa yactiqu, mukaatabka mana xoreyn karo. Walaa yuxaabii, waxna ma dheefinaayo. Mukaatabka baycu lmuxaabaat wax kuma dheefin karaayo weeya. Macnaha muxaabaadka waxaa waa shay 100 jooga oo kale 80 ku gaday ma dhihi karaayo macnaha, ma dhihi karaayo. Ilaahay wili waxaa lagu leeyahay shilimaadkii nujuumta lagu leeyahay wili, saas wey. Ilaa biidni sayidi, sayidka idinkiisa ma ahaane. Sayidka idinkiisa uu ku guursanaya, uu ku hibeynaya, uu ku xoreynaya, uuna ku dheefinaya macnaha. Walaa yajuusu bayca almukaatabi, mukaatabka in la gada ma banaana. Walaa baycu maamaladigi in la gadana ma banaana, fii dimatihi, mukaatabka dimadiisa dhexdii ahaada, min annujuumina xaal uu ka ahaaday maa. Wa waladulmukaatabati, addoonta la xoreeyey cunugeeda, yactiqu, waladka waa xuroowaya, idaa waqtigii uu xuroowaya, cataqadihiya, mukaatabada ayada dee ay xuroodo. Waa